Iyadoo weli wax xal aan laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa socda dadaalo ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulamo kala duwan ay wakiilada beesha caalamka ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku cadaadinaya in ay heshiis ka gaaraan xaaladda doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii heshiis loogu gaari lahay arrimaha doorashada Soomaaliya, sidoo kalena la iskugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo bandhigay shuruudo uu ku qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga doorashada, ha yeeshee qaar ka mid ah ay ku adkaatay Villa Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay kulan yeeshaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay ugu wada hadlaan qabsoomidda shirweynaha madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Weli waxaan meel u dhicin xaaladda doorashada Soomaaliya, iyadoona walaac weyn laga qabo qabsoomidda doorashada dalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ilaa hadda ku jahwareersan siday wax u socdaan. Soomaaliya waxaa eegaya indhaha caalamka xilligan, maadaama marxalad kala guura waddanku uu ku jiro, iyadoona ilaa iyo hadda meel saxa aan loo jihin doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan ay iskugu keenayso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda xal ka gaari la arrinta doorashada Soomaaliya. Deeq Macali Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.